Maalqabeennada iyagu u dhashay waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, ayaa waxa ay si weyn ugu takrifalaan hantidooda oo ay siday doonaan ka yeelaan. Heer ay ka gaadheen kama aysan gaadhin waddamada reer Yurub. Dhaqaalaha ay haystaanna ma haystaan dalalka horumara ee caalamku. Haddaba maalqabeen Carab ah ayaa isagu waxa uu aaday waxbarasho, sida uu qorayo jaraa'idada ka soo baxa waddamada Carabta. Waxa uu halkaasi ku sugnaa muddo bila, isaga oo baranayay waxbarasho uu halkaasi u aaday heer jaamacadeed. Waxaana uu warqad u qoray aabbihii, isaga oo aad ugu werwersan nolosha meesha iyo weliba gaar ahaan gaadiidka lagu yimaado. Waxa uu u qoray qoraah aad la yaab leh oo aabbihiina uu aad ula yaabo. Hadalka waxa uu ku bilaabay: "Aabbo, waan ku salaamay. Salaan kadib, wiilkaagii weeyaan. Aabbo, Baarliin waa magaalo aad u qurux badan. Run ahaantii dadkeedu aad bay u fiican yihiin, laakiin waxaan dareemayaa xishood markaan ku imaado jaamacadda gaadhiga Range Rover, halka macallimiintaydu dhammaantoodba ay soo qaataan tareemo ku yimaadaan." Muddo kadib aabbihii ayaa farriintu gaadhay, waxaana uu aabbihii farriin kale ugu soo diray sida tan. Waxaana uu ku yidhi: "Aabbo, jeegan waxaa ku lifaaqan 10 milyan oo dollarka Maraykanka aw bidaarka." Waxaana lagu qoray fariintan, isaga oo soo gudbiyey oo la soo gaadhsiiyey wiilkii maalqabeenku uu dhalay. Waxaana lagu lifaaqay oo lagu yidhi: "Aabbo, lacagtan 10-ka milyan ee dollar tareen ku iibso oo shisheeye ha nagu ceebayn, dad taajiriina ayaanu nahay." Mahadsanidin.